Asalaamu calaykum. Waxaan arkay ninkii oo kor loo qaaday oo cunaha la hayo, waxayana ma arkayo. Isagii ayaa gacanta iigu ishaaray "Bax." Dabayshii ayaa inta qolkii ku wareegtay ayaa anoo arkaya waxay ka baxday daaqadii. William dhulka ayuu ku dhacay. Cabbaar ayuu nasanayay oo uu neefta iska gurayey, indhuhuna waa ay casaadeen. Markii dambe ayuu ku qayliyey, "Maxaad ii dilaysay?" Waan ku naxay oo waxaan ku idhi, "Maxaan galabsaday oo aan dhibay?" Waxa uu igu yidhi, "Anna shuruudihii mid baan ka tegey, adna waxbaad akhriday uu ka gubtay." Kadib waxa uu igu yidhi, "Miyaad ii shirqooshay oo maxaad akhriday?" Waan dafiray in aan wax akhriyey, laakiin waxaan qirayaa in aan Aayatul Kursiga akhristay. Aayaddaas ayaa gubtay jinkii. Maalintaa kadib ma dayn ilaa aan akhristo. Waxaan dareemay deganaansho iyo xasilooni dheeraad ah. Aayatul Kursi waxay noqotay hub aan kula dagaalamo cadowga iyo sharka qarsoon. Sir William waxa uu igu yidhi, "Iga tag oo habeen dambe isku keenkeen." Waayahay intaan ku idhi ayaan qolkaygii tegey. Habeenkaa baqdin iyo cabsiyo khaakhhaayiraad ayaa ku gaadhay. Habeenkii qaybtiisii dambe daaha dhaqaaqaba waxaan moodayey jinkii. Aayatul Kursi markaan xasuustay ee aan akhriyey ayaan nafisay oon seexday. Sir William ayaa habeenkii dambe kulan cabashaha iigu yeedhay, isagoo doonaya inuu igala sheekaysto qandaraasyo ay wadaan iyo mustaqbalka dalkan. Wuxuu bilaabay sida adduunyada ay saliidda qaydhin ugu noqotay wax laga tiirsan yahay, la'aanteedna dhaqaaluhu waa burburayaa. Maadaama oo sidaas muhiim u noqotay, waxaa la isla gartay in la qorsheeyey isticmaalkeeda. Qorshuhu waa in Bariga Dhexe la isticmaalo 80 sanno oo ka soo bilaabantay 1940-kii ilaa 2020-ka, halka 80 sanno oo xigana la dejiyey in la soo saaro khayraadka saliidda ee ku kaydsan Geeska Afrika, oo ay ugu badan tahay ta ku duugan dhulka Soomaalida, gaar ahaan Somaliland. Waxaa la gaadhay wakhtigii la maali lahaa naaska irmaan ee Soomaalida. Mashaariicda aanu hormuudka u nahay ayaa daaran in dadkan loo bisleeyo sidii ay u aqbali lahaayeen in aanu beddelno qaabka dadyagu Carbeed loo qaabeeyey. Sida dalalka Carabta waa in loo qaybiyaa kuweydyo badan oo mid kasta gaarkeed aanu u baqamaalno. Qorshayaasha intooda badan waa la fuliyey oo ka shaqaalaysiintooda ayaa noo dhiman. Markaad aragto Jubbaland, Puntland, Hirshabeelle, Galmudug iyo Ximan iyo Xeeb oo mid kasta ku dhawaaqaya madax bannaani, goortaas ayaa qorshahaygu noqonayaa mid midho dhala oo aanu guul weyn ka gaadhno. Haddase waxaan u socdaa baadhitaan hasaar hore ah. Waxaan ku raad joognaa mulkigii Sulaymaan oo nala soo galay dhulka Soomaalida. Baydhabo waannu ka weynay raad, hadda Muqdisho ayaan baadhaynaa, welise caddayn ma hayno. Marka adigu waxaan kuu diraynaa Qardho oo laba raad ka soo baadhaysaa. Mid laba doox oo kulmay ayaad goobaysaa. Haddaad hesho ka eeg eeg xabaal kuwa dadkii hore ah oo 9 mitir dherer leeg. Waxaan ku idhi, meeshii dhaytan ku jirtay ma maalkaas ayaa laga baadhayey? Waa xerada Xalane. Waxay igu jawaabay, "Indhahaaga dabool, wixii aan kuu dirayna doon, hana arkin waxa aadan idan u haysan." Warkan uu ii sheegay waxa igu qasbay in aan daraaseeyo boqortooyadii Nebi Sulaymaan ee cajabta badnayd. Sulaymaan dunida oo dhan ayuu ka talinayey, wuxuuna maamul u jiray jinka iyo shayaadiinta. Dabaysha ayaa u ahayd gaadiid. Jinka nooca cafaariidna ayaa u dhisi jiray qasriyo waaweyn iyo saro dhaadheer. Waxaa kaloo ay badda gunteeda uga soo saari jireen macdanta qaali ee lu'lu iyo marjaanka. Waxa uu ahaa boqor hodan ah oo dahab badan haysta. Awooddaa Nebi Sulaymaan Rabbi ayaa siiyey, waxauna ku ducaystay inaan cid ka dambaysa la siin awooddaa culus. Waxay igu adkaatay inaan ogaado mulkigii Sulaymaan waxay uga jeedaan: ma macdanta xaddhaafka ahayd, mise maamulkii jinka iyo shayaadiinta, mise tasarrufkii Alla siiyey, mise intaasoo isku quufilan ayay raadinayaan? Waa mawduuc culus oo u baahan xog badan iyo lafagur baaxaddiisa leh. Markaan baadhitaan kooban sameeyey, kolkiiba waxaan la kulmay aragtiyo isdiidan. Qolo ayaa leh waxay raadinayaan fargalkii Nebi Sulaymaan oo lagu maamuli jiray jinka iyo shayaadiinta madaxa adag. Qaar kale ayaa leh waa dahabkii xaddhaafka ahaa. Qaar kale ayaa qaba inuu jiro buug lagu maamuli jiray boqortooyada. Kuwo aad u fog ayaa qaba inuu sixirka ku maamuli jiray oo iyaguna raadinayaan in ay sixirka bartaan. Arrintaa Qur-aanka ayaa Nebi Sulaymaan ka beri yeelay. Kuwa dadka sixirka barayna waa jinka. Intaan cilmi baadhistaa ku fooganaa ayay gaadhay wakhtigaan u dhoofi lahaa Qardho. Waxaa la baadhayaay waa godad iyo xabaalo qadiimi ah. Jaantusir ayaa sitaa iyo saacad sheegaysa dhagaxa meesha yaalla nooca uu yahay iyo GPS ku siinaya jihooyinka la beegsanayo. Markaan halkii tagnay ayaannu helnay dhagax marka la sawiro ay ka dhex muuqanayso tawxiidku, dhinaca kalena qoraala kale ay kaga xadhan tahay Allahu Akbar. Waxaan go'aansaday inaanan u bandhigin Sir William. Markaan ku noqday waannu ka qarinay fajicisadii aanu kula kulannay, waxaanan ku afgaboobsaday in dhigaha iyo loolku ay naga khaldameen. Sir William ayaa doonayay inuu la hadlo qareenkayga. Marka hore ayaan sii dareemay oo hoosta ayaan kasii akhristay Aayatalkursi iyo bisiga. Waa uu awoodi waayey inuu akhristo. Waxa uu igu yidhi, "Sidan aad iminka u shaqaynayso waad ka qoomamayn doontaa."
Isma lurin ee waxaan ugu jawaabay, "Shaqoole hoosaad kuma ihi ee aynu is-ixtiraanno." Waa iga tegey isagoo cadhaysan oo leh, "Maybe you are a mole." Kelmadda horey uma maqal ee markii qolkayga tegay ayaan baadhay mole counter spy oo u taagan cidda kugu dhex jirta ee lagugu dhex darsaday si lagu basaaso. Waxaan u gartay nin cadho madax martay oo waan iska ilaaway, waxna kama soo qaadin. Toddobaadkii xigayna waxaa laygu soo casuumay shir ka dhacayay New York oo laygu soo casuumay in aan uga qayb qaato khabiir ahaan. Inta aan safarkayga u ama bixin ayay xaaskayga ila soo hadashay. Waxay iga codsatay inaan is aragno. Anna waan ka cudur daartay oo waxaan u sheegay inaanu shaqo u baxayo. Way ka xumaatay oo waxay igu tidhi, "Noloshii qoyskaaga waxaad kaga mashquulshay shaqo." Degdeg ayaan diyaaraddii ku raacay. Anigoo degdegsan ayaa waxaa fadhiistay kursi anigoo waxba u fiirsan. Kursiga waxaa hoos taal shandad haween. Gabadh qurxoon oo maalin madowxiga ah oo joog wanaagsan leh ayaa u soo dhaqaaqday dhankayga. Way soo jiidatay. Markaan indhaha ka qaaday, anoo daawanaya oo la dhacsan quruxdeeda, ayay soo dul istaagtay. Ilama hadalee farta ayay iigu fiiqday shandadeeda. Waana uga kacay kursigii oo waxaa fadhiistay kii ku xigay. Intay shandadii qaadatay ayay dhaqaaqday. Waan sii daawanayaa ilaa inta ay sii libdhayso. Qof aan aragtidii koowaad ka helay waa gabadhii labaad. Tii hore maalka geli ku yaal ayay ahayd, mase calfan inaan barto. Diyaaraddii ayaanu u kacnay oo aanu fuulnay. Waxaan ku qornaa qaybtii economy classka oo dirqi la igu helay. Markaan fadhiistay, shandadii dhigtay ee aan koodhka la baxay ee isyaro kala bixiyey, ayaa qof ka mid ah shaqaalaha diyaaradda igu sheegay in kursiga maamuus lay hayo, la iguna diyaariyey business class. Waan soo fadhiistay qaybtii la ii soo wareejiyey. Si kadiis ah ayay u soo gashay gabadhii aan ka helay oo agtayda soo fadhiisatay. Waxaan u farxay si aan weligay u farxin. Waan soo hinqaaday si aan u soo dhoweeyo. Haddana nafta ayaa igu tiri, "Ha degdegin ee gabadha jaanis siya si ay u nafiso, safar dheer baad wadagalaysaane." Dib ayaan u fadhiistay oo fudaydkii ayaa maskaxdayda ka degay. Waa gabadh sida danabka ii soo jiidatay. Jiiniyad awood badan ayay leedahay oo qofkii arkaa aanu ka jeesanayn. Diyaaraddii ayaa kacday. Markaan cabbaar hawada ku jirnay ayaan salaamay oon ku idhi, "Magacaygu waa kan ee magacaa ma isbaran karnaa?" Intay dhowla caddaysay af Ingiriisii ku tidhi, "Dhib ma lahan haddaan idii soo dhaafayn." Waxaan gartay inay iska kay xidhxidhayso oy diidan tahay inaan sheeko dheer la galo. Waxaan ku idhi, "Qalbiga ma maamulo, laakiin carabkayga waan ka adagahay." Waxay igu jawaabtay, "I control your heart too." Waxaan ka codsaday in aan barto, iyana way iga aqbashay. Muddo waxay iskiijisaba, aakhirkii saaxiga ayaan isla keennay. Si fiican ayaan iskula kaftannay. Waxaan weydiiyey anigoo ka naxsan in la guursaday, "Oo hadda miyaa lagu qabaa?" Waxay tidhi, "Ruuxiyan ahaan haa, laakiin naftayda may." Waan fahmi waayey waxay ka wado. Way ii sharaxday oo igu tiri, "Nin aanu isjeclayn ayaa jira. Waxaanu ku ballannay in aanu isguursanno markuu jaamacadda dhammeeyo. Markuu qalinjabiyey waan faraxsanaa ilaa xad ma qiyaasi karin farxaddayda. Gaadhigii anigoo gacantayda ku waday si aan cabiri karin hadda ayaan shir galnay. Way ilmaysay, waan ka naxay. Waxaan ku idhi, "Waan ka xumahay inta aan ku xasuusiyey nolosha murugada badan." Way aamusi weyday. Deeto intaa laabta geliya ayaan dejiyey. Muddo ayay laabtayda ku jirtay. Markay aamustay ayay igu tiri, "Adigu yaa tahay?" Waxaan ku idhi, "Maxaad ka wadaa?" Waxay igu tidhi, "Waxaa tahay qofkii igu horreeyey ee muddo sidaa u gaaban kasbada qulubtayda. Waxaan dareemayaa inaad tahay qofkaygii iyo dooqaygii aan nolol la wadaagi lahaa. Culayskiiyo murugadii aan la noolaa 3 sano ayaad igu ilowsiisay intaa yar. Rabitaan weyn ayaa ku abuurmay laabtayda, waxaase ka baqayaa inaan adna ku waayo. Waan isi siiyey, iyana gamcahayga ayay ku dhex jirtaa oo sidii laba isyaqaan sannado badan ayaan isku dhex galnay." Gabadhay xidhxidhnayd qosol iyo farxad ayaa ka soo hadhay. Annagoo ilownay safarkii dheeraa ayaa codka diyaaraddu nagu baraarujiyey in aanu soo gaadhnay John Kennedy International Airport. Xiisihii iyo rabitaankii aan isku haynay ayaa na dhaafiyey inaan ogaano culayska safarka. Waxay ka codsatay inaanu hoteel degin, aan u raaco guriga ay degan tahay. Waan ka aqbalay dalabkeedii. Waxaan dhaafay qofkii ii sii taagnaa madaarka si uu ii geeyo hoteelkii aan sii booking garaystay. Tagsi ayaan wada qaadanay. Waxaanay geysay guri qurux badan oo saddex qol ka kooban. Si fiican oo gobinimo leh ayay ii soo dhoweysay. Waxaan dareemay jacayl xaddhaaf oo aan xakamayn karin. Waxay gabadha noqonaysaa qofkii labaad een si niyada u jeclaado. Waxaan go'aan hoose ku gaarnay inaan nolol la wadaago. Iyadase uma bandhigin. Iyada waan ka dareemayaa rabitaan xooggan oo waxaan u noqday rajo mar labaad soo noolaaysa ruuxdeeda. Subaxdii labaad anigoo si kaliya laaba u dhegaysanaya ayagu tidhi, "Isma lahayn qof baad mar labaad jeclaan doontaa. Show fursad baad ii laabnayd." Ballan baan ka qaaday inaan kaga bixi doonin jacaylka. Waxaase maalintii saddexaad ka bixi waayey gurigii. Shirkiina waannu ka habsaamay maalintaas. Maalintii labaad ayaan xaadiray madashii shirka. Shirka waxaa soo agaasimay koox la idhaahdo Shadow Council oo u xil saaran waxbarashada dadban ee caalamka. Shadow Council qaybtooda Yurub ka howlgashaa waxaa loo yaqaanaa Shadow Factory. Waxaa aasaasay 1818kii nin falisuufa oo la odhan jiray Graham Norris. Graham wuxuu aaminsanaa hubka ugu culus ee aadana lagu burburin karaa inuu yahay waxbarashada oo si khaldan loo isticmaalo, dadkana laga leexiyo jidka toosan. Halhayskiisii caanka noqday waxaa ka mid ahaa.